Dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa isbeddel weyn ku yimi muddadii u dambeysay ee 6da sano ahayd, kadib markii halkaasi maamulkeeda ay la wareegtay shirkadda DP World. Isbedelo badan oo dhinaca casriyeynta ah iyo ballaadhinta ah ayaa lagu sameeyey dekedda magaalada Berbera. Haddaba isbeddelkan lagu sameeyey dekedda Berbera waxa ay keentay in ay tartan la gasho dekedaha ku yaala gobolka Bariga Afrika iyo weliba kuwa caalamka. Haddaba aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, oo isagu aqoon-yahan bartay culunta sida loo maamulo kastamada iyo weliba ganacsiga ka gudba, ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa warbixin dhowaan lasoo saaray oo dekedda Berbera ku tilmaantay in isbeddel weyn oo dhinaca horumarka ahi ku yimi, islamarkaana kaalin fiican ay ka gashay dhinaca qiimeynta dekedaha lagu sameeyey Bariga Africa iyo kuwa guud ahaan adduunka. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow MMTV. Dhowaan waxaa lasoo saaray warbixin ku tilmaamaysa dekedda Berbera in isbeddel weyn ku yimi. Warbixintan waad akhriday, maxay bal xambaarsan tahay haddii aad faahfaahin dadka ka siisid?
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaat. Walaal Saleban, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo MMTV ba. Allah mustacaan. Haddaynu ku bilowno waxay warbixintu xambaarsanayd, warbixintu waxay xambaarsanayd, allahu mustacaan, heerka adeega dekeduhu ay bixiyaan, weliba dekedaha containers ku shaqeeya, dekeduhu dhan mahayn, dekedaha containers ku shaqeeya. Waxaa lagu sameeyey 350 dekedood oo dunida ka jira. Si guud waa loo qiimeeyey, oo mar waxa la eegaya kobaca ay sameeyeen isbeddel, marna waxa la eegaya adeega maamul allahu mustacaanayay ay bixiyaan performancekiisa ama tayadiisa la eegayay. Waxaa loo kala saarsaaraa mar dunida oo dhan baa laisku eegaa, marna waxaa loo kala saaraa gobol gobol, oo waxaa loo kala saaraa, allah mustacaan, Sub-Saharan Africa gaar baa loo saaraa, Yurub gaar baa loo saaraa, beriga Asia gaar baa loo saaraa, bariga dhexe gaar baa loo saaraa, Latinka gaar baa loo saaraa, Maraykan gaar baa loo saaraa. Marka mid kasta daraja loo sameeyaa. Mar waxaa loo kala saaraa, allah mustacaanaay, dekadu intee container bay sanadkii ku adeegtaa oo TEU lagu cabiro, TEU oo noqonaya, allah mustacaanaayey, cabirka marka laga qaadanayo containerka 20 feet-ka ah. Marka dekadba intee u adeegto, ta allah mustacaan 4 milyan ka badan u adeegta, ta in 2 milyan u adeegta, ta maxay ahaydeen ilaa lasoo gaaro in sida dekada Berbera oo iyaga lagu tiriyey doorkan dekadaha u adeega 400,000 oo container sanadkii iyo wax ka yar, oo iyada laftarkeeduba horumaro dee halkii markii DP World timid ay ka bilowday iyo halkaa imika marayso ay kala duwan. Awal waxay ahayd 12,000 oo container ama ilaa 10,000 oo container, allah waxaan jeeda 4,000 oo container ilaa 5,000 oo container bishii, oo dhowr iyo toban kun noqonaysa sanadkii. Iminkana waxaa la marayaa sanadkii inay 400,000 oo container tartanka, allahu mustacaan, ay ku jirto. Qorshuhuna inkastoo uu yahay weliba dee inay intaaba kasii sarreyso, sidii DP World, allahu mustacaan, sheegtay markii dekadda xadhiga laga jarayay, higsigoogu yahay inay 2 milyan sanadkii oo container, allahu mustacaan, ay adeegaan.
Marka dekedda Berbera qiimeyntan halkay ka gashay markaad aada warbixinta akhriday, heerka ay gaadhay maxay tahay? Haddii se aynu mid su-aal kale sii raacino, halbeegyada lagu cabiray darajadan ama qiimeyntan dekedda Berbera lagu sameeyey ama dekedaha kale ee gobolka Afrika iyo guud ahaanba caalamku yaalla, maxay tahay halbeegga loo adeegsaday?
Dekada Berbera horumar fiican bay samaysay, horumar fiican baana la gaaray. Imika kaalinta ay ku jirto marka la eego dunida dhinaca maamulka oo keliya waxa weeye 184. Dhinaca marka la eego kobaca ay samaysay iyo isbeddelka ku yimid koritaanka ay samaysay, iyadna waxa weye 165. Weliba taa haddii loo eego halkay ka timid dekada Berberi, waxay kor u soo booday oo sanadkii 2020 ku jirtay 245, darajada laba boqol, waxay dekada 245aad, hadda halkay ka marayso 184. Hal mar bay waxay soo booday lix koob iyo lixdan darajo. Kelideed maaha, dekado badan baa isbedelka ku dhacay oo qaar baa 100 darajo kor u kacay, laakiinse haddana marka la eego waa dekadaha qaliilka ah ee speedka intaa leeg, maadaama dekadaha kale koritaankoogu 20, 10, 30 iyo wixii ka hooseeyaha. Dhowr dekadood baa malaha ahaaba labada dhijid wixii ka sarreeya 50 iyo saddex dhijid. Saddex dhijid aad ba uga koobnaayeen, laakiinse iyadna waxaa aad u yaraa, allahu mustacaan, inay labada dhijid ee 50 ka sarreeya dekadaha gaadhay. Berberina, allahu mustacaan, hiigsigaasay, allahu mustacaan, sanadkan la timid. Haddii la eego Africa oo kale, Africa markaynu eegno waxay ku jirtaa, allahu mustacaan, kaalinta toddobaad. Haddii la eego bariga Africa keliya waxaa ka horeysa Jabuuti. Jabuutiyadu guud ahaan kaalinta 19aad bay ku jirtaa caalamka oo dhan, Africana kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, oo dee iyadu halka imika inta TEU dekedeenu adeegto saddex laabkeed bay iyadu, allah mustacaan, ay sanadku adeegtaa. Maraakiibta kusoo xidhana, allah mustacaan, way saameynayaan oo cabiraadaha la adeegsanayay qaybka ah. Halbeegyada la isticmaalo waxaa ka mid ahaa laba dhinac. Mar dhinaca maamulka marka la eegayo, halbeega la isticmaalo wuxuu ahaa markabku marka uu soo xidho ilaa inta containada laga dejinayo waqti intee buu ku qaataa, sidee baa loogu adeegaa. Kaas waa dhinaca maamulka oo taas waa laga wada siman yahay dekadahoo dhan. Midna waxa weeye maraakiibta kusoo xidha.
Maraakiibta kusoo xidha cabirkooda intee bay leegyihiin? Cabirkana waxaa lagu kala xushaa maraakiibta kala duwan. Qaar waa feeder oo waa ilaa 5000 oo container bay qaadaan, oo maraakiibtii awalna hore u iman jirtay dekeda Berbera, iminkana aad soo xogeystay. Kuwa kale way ka duwan yihiin oo waxa weeye interregional oo gobollada ka dhex shaqeeyaan, oo iyaguna ilaa 10,000 oo container cabir qaadaya bay gaarhaan. Kuwaas kuwa kale kasii sarreeyo intermediate, kuwa kale kasii sarreeyo ama Panamax ama motherships la yidhaahdo. Dekeda Berbera way awoodaa hadda inay adeegto, Allah mustacaan, Panamaxka iyo mothershipyada iyo kuwa kaleba, laakiinse hadda weli kuma soo xidhaan. Oo markii 400 ee dheega lagu daray dekeda Berbera, hoosna loo qoday, ujeedku wuxuu ahaa maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaada ee dekadaha, Allahu mustacaan, supply chainka sameeya ee supply chainka wareejiya inay kusoo xidhaan. Hadda way awoodaa, laakiinse dekeda Berbera hadda sida warbixinta xustay kaliya waxa kusoo xidhan feederska awalba kusoo xidhan jiray iyo kuwii interregionalka ahaa, oo cabirkooga markaa ilaa imika containero 10,000 oo container wada ayaabay micnaheegu tahay inay dekada Berbera kusoo xidheen. Taasina waa horumar, waa meelaha ay weliba warbixintu aad u xustay ee Berbera, Allahu mustacaan, ay horumarka ay ka gaadhay.
Cabdiraxmaan, marka laga hadlay warbixintan, cidda soo saartay ee qiimeynta samaysay ma cid lagu kalsoonaan karo oo dhinaca maxay ahayd warbixinaha dhinaca dekedaha qiimeysa?
Warbixintan waxa waa sanad leh, waxaa sameeya, Allahu mustacaan, World Bank. Marka World Bank waa lagu kalsoon yahay. World Bank tan keliya ma sameeyo, warbixino badan oo arrimaha dekedaha ku saabsan buu sameeya. Waxaa ka mid ah in logistic performance indexka oo isna ka mid ah waxyaabaha dekeduhu adeegyada ay bixiyaan lagu cabiro. Marka World Bank waa wadan lagu kalsoonaan karo. Waxaa la sameeyey Global Market Intelligence qolo la yidhaahdo, iyagu daatada inay ururiyaan ay u qaabilsanayd, oo sida iyagu laftirkooga xuseen in doorarkii hore intaan digitalka loo gurin daatooyinku inay dekeduhu daatooyinkooga ay kaydiyaan oo meel ay ku kaydiyaan, oo taasoo sahlaysa imika in si degan xogtoodii loo soo helo, dabeedna lasbarbar dhigo. Awal wax si manual loo soo horin jiray. Marka qoladeen doorkan waxay ka caawiyeen World Bank inay data digital usoo ururiyaan, dabeedna halkaa in laysku barbar dhigo. Marka waa laba company oo companyga qaatay iyo World Bank oo de iyadu hay'ad international, waa laba company oo sumcad iyo labaduba, Allahu mustacaan, ay dunida ku leh.
Cabdiraxmaan, aqoon-yahan, waan ognahay in dekeda Berbera dee shirkadda DP la wareegtay. Marka waxyaabaha isbedelka ah ee dekeda Berbera ka hirgalay ee keenay in qiimeyntan dekeda Berbera meel sare ka gaadho, maxaa u sababa is leedahay?
Waxyaabaha u sahlay, walaal Saleebaanow, waaba su-aal fiican, inay DP World dekeda Berbera intii DP World maamul heerka soo gaadho. Wax ka mid ah in DP World markay timiday waxa la bedelay horta qalabkii, waxaa la ballaariyey ballicii dekeda in dheega maraakiibta kusoo xidhaan. Awal waxaanu lahayn 600 oo mitir oo weliba dhabsigiisuna ayuu dhulka u dhow yahay oo dhowr iyo toban mitira. Imika waxay ku dareen 400 oo mitir, inkastuu qorshuu yahay wejigii koowaad baa dhammaaday, wejiga labaadna inay 600 oo mitir oo kale ku daraan oy 1000 mitir, Allahu mustacaan, ay noqoto. Waxyaabaha kale sahla waxaa ka mid ah qalabka lagu xidhay dekeda. Dekeda waxaa la keenay in wiishashkii loogu talagalay. Awal maynaan haysan wiishashkan maraakiibta waaweyn roga, oo imika waxa jooga in ship to shores baa jooga oo tan markabku hoos kale ee ka dejisa. Saddex midh baa dekeda lagu rakibay, weliba cabirkooduna aad u dheer yahay, Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah kuwan raseeya in konteynerada oyna awal dekadu lahayn oo weliba mobile RTG-yada, sideed midh baa lagu rakibay. Marka waxay sahlayaan in rasayntii konteynerada iyo markabkii inta lagu dejinayay. Waxyaabaha kale sahla waxaa ka mid ah shaqadii DP wax ka dhigtaa 24 saacadood. Shaqaalihiina way kordhisay, aqoontoodii iyo xirfadoodii labadaba waa la kordhiyey, oo aqoon iyo xirfad aanay hore u lahayn baa la siiyey. Shaqadii 24 saacadood laga dhigay. Tani waxay sahashay maraakiibta uu awal qaadan jirtay, weliba iyagoo keliya feeder iman jireen, in lagu rogo maalmo, in imika, Allah mustacaan, markay ugu badan tahay in markabka lagu rogo maalin ama wax ka yarba. Maraakiibta qaar baa maalin gaara, qaarna waaba ka yar yihiinbo maalmo wax ka yar in baa lagu rogaa. Waxyaabaha kale sahla waxaa ka mid ah in shaqadu markay isbedesho, team ka khibrad badan teamka hore oo yimaado oo si global u soo shaqeynaya, shaqadu dee habraacyadeedii iyo wixii oo dhan ba, Allahu mustacaan, ay isbedelaya.
Cabdiraxmaan, inta badan marka warbixinta laga hadlayo waxaad moodaa in laba qodob awoodda la saaray ama magaranaysa ay ka hadlayso dhinaca adeeg bixinta ka hadlaysa iyo in markabka marka wax laga rogayo awoodda moodda in saarisay, isla markaana warbixintu qiimeynta sal ku haysay. Marka ma la odhan karayaa adeegyada kale dekadu bixiso ee dhinaca magaranaysaayey logistics oo kale inuu wax kasta u dhammaystiran yihiin ayay qiimeyntan sheegaysa dekada Berbera?
Qiimeyntan, Saleebaanow, marka la eegayo dekedaha iyo adeegyada ay qabtaan iyo ganacsiga ka gudba iyo saddex shay baa la qiimeeyaa. Mid waa tan imika lasoo saaray oo in dekedaha containerka u adeega shaqooyinka ay, Allahuma mustacaan, ay maraakiibta u qabtaan iyo maraakiibta kusoo xidhataa noocyada ay yihiin iyo maraakiibta kusoo xidhataa cabirkooda inta uu leegyahay. Midna waa labo isla World Bank baa samaysa, waa logistic performance index. Imika labadaasi aad bay u kala fog yihiin, oo labada ta mudnaanta weliba la siiya waa logistic performance indexka, oo intee sidee baad logistican in wadanka imanaya wadankaasi ula macaamila, adeegyo caynkeeya buu ka helaa. Oo markaynu eegno 10-ka wadan ee xagga top 10-ka ku jira logistic price indexka, dee labadiisa ugu dambeeyay top 10-ka xitaa miyay soo gelin.
Oo waxa imika Logistic oo kale iyo Jarmalka iyo Holland iyoba, Allah mustacaan, ay kaalmaha hore hogaaminaya, oo halkay warbixintan kale kaga jiraan kaalmaha, Allah mustacaan, tobtanka wixii ka hooseeya. Marka taasi inaga marka la eego inaga waxa jira waxyaabo lagu cabiro, waxyaabaha lagu cabiro wadan ahaanna waa loo cabiraa. Inagu de internationally wadan ahaan weli laynama aqoonsana. Marka waxaa laga yaabaa in Soomaaliya lanagu cabiro, laakiin se haddii inaga sidana lanoo cabiri lahaa, imika dekeda Muqdisho kale iyo dekedaha gobolka oo kale, si dekedeena ugu horeyso ayaa hubaala dhinaca logistiga marka la eego inagu horeyso. Sababta logistiga waxa muhiim in la eego in World Trade Organization valuation systemku dejiyey, valuation method dejiyey, miyay wadamadu isticmaalaan, kaasi oo lagu go'aamiyo customerku sida uu la macaamilayo. Imika, Allah mustacaan, oo weliba waa heshiiskii 1994 la galay. Imika kaasoo kale waddankeenu wuu isticmaalaa, oo waxaynu ka soo guurnay markii hore waxa la isticmaali jiray valuationka law number 1 1961 Soomaaliya customs lawgii. Markii dalka la soo galay dabadeed 96 kii baa laga soo guuro, ku gaara la samaystay. Halka weli wadamada aan isticmaalin si specific alaabta markay cashuurayaan, shaar yar, shaar weyn, Allahuma mustacaan, shaarka mitrigiisa lagu cabirayo. Inagu valuega shaarkaa la cabiraa, shaarka qiime intee lagu taagan yahay oo qiimaha la cabiraa, oo kii ay ku heshiisay dunida ee WTO valuation methodkii baa la isticmaalaa. Oo weliba imika xeerkii dambe la sameeyeyna law 73 2016 haana, Allahu mustacaan, wax badan uu kasii hormariyey. Waxyaabo kale la isticmaalay inagu aan isticmaalay wax ka mid ah HS codes iyo oo tacriifada dunida oo dhan u taalla, taana waddankeenu ma isticmaalo. Sidaa darteed taas waxay dhigaysaa in qiimeyntan, Allahu mustacaan, ina gelinayn. Waxyaabo kale lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah kastamka waqti intee leg bay ka baxdaa alaabtu iyo dekada intee in leg bay ka baxdaa. Dekada DP waxay amaan ku mudan tahay, awal 11 xafiis baa in la maro, markii sagaal xafiis baan badinay ilaa 11 xafiis inaad marto markaad dekada alaab uga baahan tahay. Imika way soo koobeen DP, laba xafiis baa la maraa. Xagga horumar weyn baynu ka sameynay, laakiinse dhinacii kastamka isaguna weli isla xafiisyadun baa la maraa. Xeerkeenu wuu sahlayaa in laga guuro nidaamkan oo waxyaabaha uu dhigayo in WTO, in waxaa jeedaa World Customs Organizationku, marka HS codeska la isticmaalayo in xeerka ay ku shaqeeyaan revised regulator iyo conventionku, releaseka iyo clearance in la kala saaro weeye. Clearance waxa weeye alaabtan inaad adigu leedahay inaad caddaysato, oo waxaa la samayn karaa alaabtu intayna waddanka yiman oo documentskaagaad gudbin kartaa. Alaabtaada waxay ka kooban tahay packing listkaaga, commercial invoicekaagi, waxaagii o dhan baad gudbinaysaa, iyo in la sii daayo releasekiiya, labadaa in la kala saaro. Innaga xeerkeena wuu dhigayaa, laakiinse weli, Allahuma mustacaan, lama kala saarin. Dee kolley waa itaalba meeshayna dhige, kolley waa dee in itaalka halkaynu joogno, dee kharash badan in la geliyo, shaqaale la tababaro oo nidaamyadii hore laga guuro oo xitaa qanacsatadii meesha adeegsanaysa la tababaro, waxaasoo dhan baa loo baahanaya. Ka kale waxa weeye isna time release study. Releaseka marka clearance laga yimaado, dekadu inteebuu ka baxa, timeka in la sameeyo. Kaasoo kale marka la sameynayo waxa u shuruuda in waddanku risk management isticmaalo customskiisu. Inagana waddankeenu sharcigeenu dhigaya, laakiin weli risk management manualna ma lihin, oo risk management identificationkii iyo analysiskii midna weli, Allah mustacaana, isagoo manual iyo systematicaba mid nooma samaysto, inkastoo xeer ku dhigayo. Waa waxyaabahan kuulaya, waa hadbay taalkeenu meeshaynu dhigo, oo haddii waxaasoo dhan la sameeyo in logistickeenu aad buu isna, Allah mustacaana, horumar u gaaraya.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo isagu ah aqoon-yahan bartay culunta dhinaca maamulka kastamada iyo ganacsida ka gudba, oo falanqayntan marti igu ahaa. Cabdiraxmaan, aad iyo aad ud mahadsantay, aad mahadsantay.